Magacaygu waa Dayib Axmed Cali, jooga magaalada Dhuusmareeb. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celisho telefishinka qaranka Soomaaliyeed u qaabilsanayaashiisa halkan jooga. Markii la yidhaahdo su-aashan bulshada la weydiinayo waa su-aal muhiima. Su-aashu waxa waaye waxay ku qotontaa dhibka ay khawaarijtu ka haydo dadka Soomaaliyeed. Waxyaabaha marka la rabo in si loo soo sheego dadka bulshada Soomaaliyeed usoo sheegaan kuwa dhibka ku wada ee horjoogayaasha khawaarijta ah, waxaa la rabaa in dowladda Soomaaliyeed ay si dhibka ay bulshada ku hayaan ay usoo sheegaan, in bulshada dowladdu fahamsiido dhibka khawaarijta, sida haddaba ka dhacday oo maaragtay la sameeyo warbaahin la sameeyo oo maaragtay magaalada madaxda caasimadda Muqdisho laga furo ama Soomaaliya dhanba laga furo warbaahino iyo xogo maaragtay soo sheegaya, bulshada fahamsiinaya dhibka khawaarijta. Sidoo kale in dadka loo sheego kab dhaqaale loo sheego oo lacag loo sheego oo la yidhaahdo hebel oo horjooga ka tirsan Shabaab ah haddii aad soo sheegto, dowladdu inay tiraahdo in intaas leeg ayay qofkaasu leeyahay. Weliba qofkii keena ee Soomaaliyeed, deegaanka warba ka soo jeedo, gobolka warba ka soo jeedo, inta warba da'diisa ha la ekaato, kabkaas dhaqaale la siiyo. Kabkaas ayada dowladdu la rabaa inay cayanto. Weliba waa talin waa soo jeedinaya in kabkaas dhaqaale la sameeyo. Sidoo kale in ay dowladdu deegaanada ay xoreyday sida meesha la yidhahdo Galcadoo kaleeto, Xaradheer oo kaleeto markii Galmudug la yidhaahdo, markii Hirshabelle la yidhaahdana deegaanada hadda bariga aan dhihi karno gobolka Hiiraan meelihii la xoreeyey in aysan dowladda dib uga laaban oo dadkaas ay ku sii dhiiradaan, dadka kale ee khawaarijtu la joogto ay ku sii dhiiradaan. Haddii deegaankii kuu dhowaa ama deegaankii ama maamulkii kuugu dhowaa maamulada uu xor yahay, deegaanadiisi dowladdiina ay joogto oo ciidankii xoogga joogaan oo essential needska ama baahihii asaasiga ahaa ay la fuliyey, sida waxbarashada oo kaleeto, ceelo la qodo, dadkii deegaanka ahay la yidhaahdo ay dowladdii la joogto oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la joogaan, waa maaragtay waa waxay ku sii dhiirigelinaysaa dadka deegaamada kale in ay Shabaabka iyo kuwa dhibka wada ama khawaarijta ah ay sheegaan meesha ayagu ay deegaankooda ka joogaan, meelaha ay ugu badan yihiin, inta ciidan ay haystaan, inta maaragtay waxyaabahaas oo dhan. Marka dowladda dadka u qaabilsan technicalka ama farsamada u qaabilsan ayaa laga rabaa hawshaas inay u dejiyaan, si guud u dejiyaan. Sidoo kale in dadka deegaanka ay dowladdu ay maaragtay ay dowladnimada jeclaysiiso. Markii dowladnimada la jeclaysiiyo dadka deegaanka oo dadka deegaanka dowladnimada la jeclaysiiyo, dowladnimada la jeclaysiina waxaa ka mid ah in ciidankii dowladda federaalka Soomaaliyeed ama ciidankii daraawiishta Galmudug ama daraawiishta Hirshabelle oo kaleeto ama daraawiishta Jubbaland oo kaleeto ama daraawiishta Koonfur Galbeed oo kaleeto deegaanadii la qabtay inaysan dadka isbaaro u dhigan, inaysan dadka bililiqaysan, in dadka dowladnimada la jeclaysiiyo oo dowladnimada loo soo dhoweeyo oo dowladnimada maaragtay dadka la fahamsiiyo. Markii ciidanka dowladda laga arko oo madaxda dowladnimada laga arko oo waxyaabahaas oo dhan ay maaragtay dowladdii ay dadkii waa jeclaysiinaysaa. Marka halkaasna qodobkaas wuxuu saameyn ugu yeelanayaa si taban oo maaragtay uu saameyn ugu yeelanayaa in dadkii kale ee Shabaabkii nacaan. Marka waxa waaye in qodobkaasna lagu dadaalo. Waxaan kaloo halkan kasoo jeedinayaa in sistamka dowliga ee Soomaaliyeed oo taabo galo oo la dhaqan geliyo, weliba si hufan dadka maaragtay loo tagana, weliba dadka hadda dowladdu inta badan la joogtay oo hadda markii Muqdisho laga soo bilaabo Shabaabka laga soo xoreeyey ilaa iyo hadda Xaradheeroo la joogo inta ka dhexeeda, in nidaamka dowliga oo maaragtay si hufan uga shaqeeyo, dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay kor joogtaydo, heer statena waxyaabihii asaga ayaga laga rabay ay xoogga saaraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Isxaaq Nuur oo ku nool degmada Dhuusamareeb. Haddaan aad baan ugu mahad celinayaa SNTV oo ku howlan mar walba sidii nimankan canaasiirta oo in badan Shabaabta oo dalkii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliya kala gaabiyey inay ka dulqaadaan, ummadda Soomaaliya ka dulqaadaan, oo har iyo habeen dhalinyarada ka shaqeynaysa SNTV iyo Radio Muqdisho oo u mahad celinayaa. Haddaan ka dhibto fekerkeyga sida bulshada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karto nimanka horjoogayaashooda sidii loo soo dowladda usoo qaban lahayd, sharcigana loo horkeeni lahaa, waxay la tahay in la abuuro.
Bulshada la abaabul bulsho oo wacyi la abuuro in nimankaas la sheegi karo dadkoo kale ay yihiin, cabsida laga saaro, cabsida dadku ay ka qabaan, in wacyigelin badan la sameeyo oo dowladda iyo cid kastoo oo bulshada saameyn ku leh inay bulshada wacyigeliso. Markii la wacyigelinayana qofka la ilaaliyo xogta dadka soo sheega nimanka dhagarqabayaasha, in markaas dowladduna ay xoojiso sirdoonkeeda kuwooda dhar caddaa inay xoojiso oo bulshada dadka indhaha u ah ay dhiirigeliyaan arrintaa inay ku biiraan ay dhar cadda oo isagoo qofku iska shaqaysanaya oo qofna aysan ka shakisanayn in dadka la howlgeliyo oo dowladdu ay waaqicigaas abuurto. Bay ila tahay inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan in loo soo sheegi karo ama loo ogaa karo xogtooda, sida ayaguba ay u helaan meelaha dowladdu joogto inay xog ka helaan, ayagana in dadaal noocaas oo kale in la sameeyo baan dowladda u soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Bismillaah, magacayga waa Hodan Aaran Cigaal, ku nool caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Ra'yigayga haddii aan ka hadlo sidii loo soo gudbin karo ama ugu fudud xarakatu Al-Shabaab ee argagixisada ee gumaaday dadkeennii iyo dhulkeennii iyo ilmaheennii, ani ra'yigaan qabaa waa in ay sameyso dowladdu xafiisya u khaasa qofka markuu arko Al-Shabaab ruux u shaqeeya. Koley cadow annaga aad noogu weyn waaye, qofna fiirsan maaye, sida ugu dhaqsiyaha badan meel uu qofkaas leeyahay oo la soo xiriiri karo bulshada, ula soo xiriiri karo, dhihi karo xafiis ayaga leeyahay qaas ah, oo dhihi karo halkaasaan ku arkay nimankii oo u qaasa, ama social media ha ahaato ama xafiis ha ahaato. Dowladdu laamo gooni ay u sameysay bulshada Soomaaliyeed, waayo dadkan Al-Shabaab la dhahayo ma ahan dad ka yimi cirka, ma ahan dowlado kale, waa dadkeenii gudaha, dadka wax dilaayo, dadka wax qarxinayo, dadka wax gudbinayo, dadka dhibaatada sameynayo, waa bulshada ilaah ku nool yihiin. Marka goobaha ay hadda degan yihiin waxa waaye wiil walaalkiisi, aabihiis ama adeerkiis. Marka waa inaan helnaa meelo qaas ah aan kala xiriiri karno si degdeg dowladda, aan dhihi karno hebel oo Al-Shabaab ahaa ayaan aragnay, hebel ayaa xaggaa maraayo, laamaha amniga oo qaas ah oo loola xiriiri karo in noo samaysa dowladda. Taasaan ka codsanayna dowladda, ra'yaantaas anigu dhihi lahaa.
Magacaygu waa Farxaan Raage, waxaan ku noolahay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan isleeyahay su-aashaas ay weydiisay, shacabka Soomaaliyeed sidee wax uga qaban karaan meelaha ay joogaan ku dhuumaaleysan horjoogayaashu si dowladdu ay uga qabato, muxuu ahaa, tallaabo uga qaado. Waxaan isleeyahay tallaabadaas, su-aashaas waa su-aal aad muhiima ay ahayd in bulshada lala wadaago. Marka waxaan isleeyahay kow, dowladda Soomaaliya horta marka hore iyada waxaa laga rabaa mechanism iyo qaabka loo soo gudbi lahaa inay diyaariso, sababtoo ah marka haddaysan jirin meeshii lagu soo gudbi lahay lama soo sheegi karo. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa meel shacabka Soomaaliyeed ay soo marsiin karaan ama channelkii marka hore lagula soo xiriiri lahaa inay diyaariso, hadday ahaa lahayd hay'adihii amniga lala soo xiriiri lahay ama qofkii de special u qaabilsanay, macnaha in lagu soo report gareeyo oo la yidhaha meeshaasa wixii ka jiraan si looga howlgalo. Marka waxaa isleeyahay kow waa in dee horta la helaa lambarkii ama telefoon lala soo hadli karo ama dee qolo lala soo xiriiri karo oo qaas ah oo aan sirtii qofkana fashilaynin, hawshiina si deg dega wax uga qaban karta. Marka waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya ku xiran tahay shacabku inay dee meel qaas ahoon sirtooda iyo maanta tusaale ahaan maanta qofkii yidhaahda meel magaalo la yidhahda Ceelgaras tuulo ka sokaysay joogaan, meelebley joogaan, qofkii meel saasoo kale usoo sheegi karo oo uu dhihi karo halkaasay nimankii ku jiraan, oo xogtiina la helaayo, qofkii soo sheegana aan la ogaanaynin, oo si nimankii naftirkooda waxaa laga yaabaa inay dee dadka taargaraystaan, dadku ayaga ku dhex nool yihiin. Marka waa in la ogaadaa, waa in dowladdu ay sirta lagu aamin, qola lagu aamini karo oo aamina oo sirtiina qarinaysa kana howlgelaysa in la helo waayo muhiimadda. Marka waxaan isleeyahay waa taas. Mekanismka ugu fiicanna waa in dee qolo la aamini karo oo xogtii qarinaysa iyo meel lagala soo xiriiro waa in dowladdu ay diyaarisaa. Markaas kadib ayaa la ogaa, ayaa waxaa la samayn karaa, laga howlgeli karaa. Muhiimadduna waa in qolo la aamino la helo bis. Intaasaan isleeyahay, waana mahadsantihi.